Waa barnaamijkeenii horta Saylac ayaa leh. Waxaad moodaa inuu soo cusboonaaday muran dhuleed iyo damacyo geopoliticalku uu dabada ka wado. Kolkaa taariikhaha, waayo waxaynu ku jirnaa iminka dagaalkii biyaha. Kolkaa run ahaantii waa markay xaal caynkaa yahay, waa in dib loogu noqdaa archiveskii iyo taariikhihii yaalay iyo reer kastaba deegaankiisa halkuu deganaa, xeebtoo kale kuwa landlockedka ahaa iyo kuwa kale ee xeebta deganaa, heshiisyadii lala galay Britishka, kuwii kale ee Dowlatul Cismaaniya iyadana lala galay, maxay Faransiis ka qoray, muxuu Ingiriis ka qoray, maxay Dowlatul Cismaaniyiinta ka qoreen. Runaantii taasaynu geli doonaa. Kolkaa ta ugu culusi waxa weeyaan horta Saylac ayaa leh. Saylac ayaa leh. Saylac waynu sheegnay waa magaalo qadiimi ah oo xadaaradeedu fog tahay, muddo dheer soo jirtay, aan ahayn wax imika bilowa amba new found country maaha. Kolkaa Saylac waxay ahayd magaalo ay la wada deganaa, magaalo weyn oo aas-aaskeegana ay lahaayeen Carab, Yuhuud, Hindi ay lahaayeen, Canfari ay deganayd, Soomaalida kalena ay deganayd, Sudan, Hindi, Carab, runaantii oo magaalo qadiimiya. Laakiin lahaanshuhu dee magaalada waxay noqonaysaa cid kastaa degan, laakiin maxaa lagu muujiyaa deegaanka ku xeersan waa ayo. Kolkaa run ahaantii waxaan archiveska ku haynaa Ciisaha marka halkaa Dongoriita oo ay xuduudka wadaagaan, wada leeyihiin Habarawal, laga soo bilaabo ilaa Lowyacaddo, dhinacan kalena ilaa halkaasi lagu geeyo Xariirad, Buurta Libaaxley hoosteeda, inay Ciise ay degaankaasi ay degaan afar jilib. Waa British marka laga hadlayo, Britishka, waktigii Britishka, waa Walaaldoon, Fuurlabe iyo Hooroone. Waxa weeyaan kolkaa Walaaldoon muxuu ka soo bilaabmayaa? Waa ilaa Lowyacaddo, ilaa wuxuu soo gelayaa Bariisle. Kolkaa Toqoshi waxaa ka bilaabmayaa Hooroone, waan filayaa, ilaa Saylac ayuu kolkaa deegaankiisu sidaa ugu fudaya ilaa Cashcadda. Fuurlabe oo kolkaa Mamaasan oo halkaa ay xuduud ka wadaagaan Habarawal, Dongorita oo iminka loo yaqaan Lukaya, Habarawal oo weliba Sacad Muuse ah. Kolkaa Ciisaha waxaynu nidhi British archiveska kolkaynu akhriyano waxa weeyaan waa Walaaldoon, Fuurlabe, Horone. Jilibada yaalla ee xeebta yaallana waxa weeyaan waa Yaroon, Gaada, Galaan, Horone, Fuurlaba. Inta Etoobiya ee waktigii dhulka dee ay Etoobiya la wareegtay, Etoobiya degani waxa weeyaan waa reer Guulane, Xarla, Reer Muuse, Odax Gob, Urweyne, Wardiiq.
Kolkaa waxa weeyaan waa kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba. Toddoba ayaa degan. Horone waa kow, ay Reer Guulane kow, Harla laba, Reer Muuse saddex, Odax Gob afar, Uurweyne shan, Wardiiq lix. Kolkaa waa lix baa dega Etoobiya. Waa kolkaa city oo ilaa halkaa laga gelayo Ma'aysa laga gelayo. Kolkaa intan kale waxa weeyaan, laakiin xeebta degan waa British Protectorate Somaliland baynu ka hadlanaye. Waxaa la qoray articlekan July 25, 1956-kii. Waxaa Xayle Salaase weeraray Erar ayaa ilaa Ma'aysa ayaa lagu weeraray Ciisihii halkaa deganaa oo aad iyo aad loo laayay. Kolkaa Ingiriiska waxa u yimid saddexdii jilib ee deganaa British Protectorate-ka, waayo Ciise seasonna wuxuu ku maqnaan jiray dhulka xaggaasi ayay ku jireen, seasonna xeebta oo daaqsinta ay ahayd. Kolkaa waxa u yimid waa Walaaldoon iyo Fuurlabeh iyo Horoone ayaa u yimid. Michael Mariano ayaa kolkaa ninkii Hargeysa haystay Britishka ah ayay dacwadoodii u gudbanayaan, iyagoo leh heshiis ayuu Ingiriis nala galay, run ahaantii protection baanu doonaynaa. Taasi waa taa. Kolkaani sidaasay noqonaysaa. Saylac yaa kolkaa ku ceersan, yaa deegaan ku ceersan? Dee Ciisaa ku ceersan. Run ahaantii mushkiladan runta la sheegi laayahayna dee waxa weeyaan mushkilad bay keenaysaa. Reeraha qaarna landlocked bay ahaayeen, qaarna Gadabursoo kale wuxuu ahaa bugaagta ku qoran markuu badda tegay Ciise sii dhex mari jiray, usii mari jiray. Saas oo saa heshiisyadii baynu u leexananaa. Kolkaa heshiisyadii 1884-kii, treatieskaasi laba treaty oo ka horreeyey baa jiray. Waa heshiiskii 1827-kii oo ay beesha Habarawal la gashay. Waa 1827-kii oo ay beesha Habarawal la gashay Ingiriiska markii 1825-kii ay weerareen marka Mary Ann la odhan jiray oo Berbera ku soo xidhay oo ay laayeen ciddii saarnaydna, cunaqabatayn Ingiriisku ku qabtay Berbera iyo Bullaxaar. Magaalada Berbera aada loo duqeeyey January 10-keegii 1827-kii ayaa kolkaa February bay heshiis wada galeen boqortooyada Ingiriiska iyo beesha Habarawal. Waa heshiiskii ugu horreeyey ee saanta ah ee markab dushii lagu dul saxiixo kaas ahaa. Ko heshiiskii labaad waxa uu dhacay bishii Setembar 1856-kii. Waxaa galay beesha Habarawal oo ku gashay magaalada Berbera amba imaaraddii Berbera. Waa bisha Setembar, bishii sagaalaad, iyo Habar Yoonis iyo Habar Jeclo oo iyaguna heshiiskaasi Ingiriiska kula galay Cadan. Kolkaa heshiisyadan 1884 iyo 1886 supplementary baa la yidhahdaa, waa kordhinuun heshiisyada hore inay xoojiyaan ayay ahaayeen run ahaantii. Kolkaa halkan bal waxaan ku soo qaadano matalan oo kale beeraha. Waxaan kusoo qaadanaa Jibri Abakor yaa u saxeexay. Run ahaantii ayaan halkan ka soo qaadananaa. Waa heshiiska 1884. Kolkaa Jibri Abakor Oo matalan kale Roo Cumar waxay u kala saxeexeen, matalan kale reer Dalal waxaa u saxeexay Cilmi Shirdoon baa u saxeexay, waa kow. Beegsi Warsame waa laba. Boon Khayre waa saddex. Samater Buux. Afartaasaa u saxeexay reer Dalal. Aan ku celiyo Buux. Okay, aan ku celiyo reer Dalal, aan ku celiyo: Cilmi Shirdoon waa kow, Beegsi Warsame waa laba, Boon Khayre waa saddex, Samater Buux. Afartaa oday baa u saxeexay. Baha Cumar oo Ba'araba waxaa u saxeexay Warfaa Abtidoon iyo Buux Allaale. Warfaa Abtidoon waa reer Samatar Sahal. Buux Allaalena waxa weeyaan waa reer Guuleed Cigaal. Buux Allaale wuxuu kolkaa aabbo u ahaa Sheekh Cismaan Buux. Kolkaa Ba'arab waxa u saxeexay, aan ku soo celiyo, waa Warfaa Abtidoon, Buux Allaale. Giniis waxaa u saxeexay iyagana labaa u saxeexay. Waxa weeyaan waxaa u saxeexay waa Kaahin Sharmaarke iyo Bookh Nuur, oo labaduba waa reer Siciid. Aan ku celiyo Giniis, waxa weeyaan waa Kaahin Sharmaarke iyo Bookh Nuur. Bahabar Aadan waxaa u saxeexay Jimcaale iyo nin Xinne la yidhaahdo. Runaantii Bahgobo waxay u kala saxeexday Cali iyo Maxamuud ayay u kala saxeexday. Reer Caliga kolkaa waxaa u saxeexaya Faarax Askar oo uu ku abtirsanayay, Allah naxariistee, tijaarkii Baxsane, waa Faarax Askar, iyo Qalile Madar, waa reer Cali. Reer Cali waxa u saxeexay Bahgaba Faarax Askar iyo Qalile Madar. Bahgabo reer Maxamuuda waxaa u saxeexay laba iyagana, Cali Cabsiiye iyo Cumar Rooble. Heshiisyadaasi na waa 1884. Heshiiskaasi wuxuu ka koobnaa waa lix article, waxayna ku saxeexeen Bulxaar. Ree Axmed baa saxeexay iyagu, oo ree Makaahil baa ku qoran. Waxaa ku qoran, allahuma salli calaa Maxamed, ree Gadiid. Kolkaa de magacyada kama wada gaari karayo runaantii, dawaa ciiddaa ka badan heshiisyada. Kolkaa heshiisyada waxaa ugu horreeyey, kii ugu horreeyey Habar Awal ay la gasho Ingiriiska waa 1887-kii. Runaantii laydhkan iska hagaajinaya, laydhkii baa igu yar iminku caddaan yahaa baan filayaa. Ha, 1827-kii oo Berbera markabka la yidhaha Tamar dushiisa ayaa lagu saxeexay. Kan kalena waxa weeyaan waa 1856-kii, oo waa markii Richard Burton iyo la weeraray ee lagu weeraray Berbera ayaa dabadeed Ingiriisku cunaqabatayn buu Berbere kusoo rogay. Muddo waxay saarnayd sanada, dabadeed heshiiskaasaa la galay. Heshiiska Habarawa September bay saxeexday 1856-kii, Berberaanay ku saxeexday. Habar Yoonis iyo kolkaa Garxajisa iyo Habar Jeclana Cadan bay ku saxeexeen, waa 1856-kii. Kolkaa heshiiskan kale 1884 waa 1884-kii. Habarawal waxay saxeexday bishii Juulaay, waa bishii toddobaad, 1884-kii, 1884-kii, bishii Juulaay ayay saxeexday.
Heshiiskii kale labaad ee supplementary agreementka xoojinayana 1886-kii, oo waa kan Bulaxaar lagu seexay run ahaantii. Kolkaa mushkiladda waxaa dhalinaysaa dee lama baahna in tiktokers loo diro. Waxa weeyaan archiveska qof oo kastaba amba aqoon-yahan kastaba cadaymaha ha galaan, libraryada ha galaan, British archiveskii, maababkii xitaa dhulka iyo sidii beelo ay u kala deganaayeen ayaa ku qoran. Indhacadayska iyo hala iska daayo beenta aan jirin, librariyadana hala galo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dowladduna de waxaa xaqiiqdo dadka de aqoon ha ku hagto looma.